Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon wararka warbaahinta Risaala. Waxaana ka mid ah ciidamada ATMIS oo madaafiic ku garaacay xaafado ka tirsan deegaanka Bariire iyo khasaaro ka dhashay. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal xalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soomaali dil iyo dhaawac loogu geystay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Khasaaro kala duwan oo ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Berbera. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo howlgallo hor leh ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Beesha caalamka oo igaada u dirtay digniin ku saabsan dagaalka Suudaan iyo askar Maraykan ah oo ku dhaawacmay shil diyaaradeed.
Si aad u dhegaysato Risaala meel kastoo aad dunida ka joogto, fadlan la soo deg abka Zeno Radio oo aad ka heli karto Play Storeka iyo App Storeka labaduba. Kadibna ka dooro Radio Risaala, kasii dooro Soomaaliya. Hadda si toosa ayaad u dhagaysan kartaa Radio Risaala FM.
Mar kale subax wanaagsan, waana Arbaco, taariikhdu ay tahay 14-ka bisha Juun sanadka 2023. Warkana Cabdulqaadir Jakarta ayaa soo saaray, anigoo Lisawd Xasan ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ka horeynay dhegeystayaal, ciidamada ATMIS ayaa madaafiic ku garaacay xaafado ka tirsan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo khasaare uu ka dhashay madaafiicdaasi. Wararka ka imaanaya deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay ciidamada ATMIS ee halkaasi ku sugan ay hoobiyaal ku garaaceen xaafado ka tirsan deegaanka Bariire, waxaana wararku ay sheegayaan in khasaare uu ka soo gaaray dad isku qoys ah. Aabbaha dhalay qoyskaasi oo lagu magacaabo Cali Maxamed Cali, Cali Bariire, islamarkaana ah guddoomiyihii hore ee deegaanka Bariire, ayaa warbaahinta Risaala uga warbixiyey khasaaraha ka dhashay madaafiicda xalay ay ciidanka ATMIS ay ku garaaceen xaafadaha ku yaala deegaanka Bariire iyo weliba dhibaatooyinka soo gaaray qoyska uu aabbaha u yahay.
Iyo waa roonahay goor abaarihii meel magaalada Bariire la yidhaahdo oo aan ku noolnahay ayaa niman oo AMISOM oo fadhiya gediga shishe oo buundada magaalada iidan waxaa udhexeeya webiyaa udhexeeya. Marka nin yahow dhowr habeenba nimankaas haddii qoraxda dhacdo hubiye iyo baasuuk iyo wax alle waxay hayaanba way furaan, ma garatay?
Waa garta.
Dadka hataa ayaan dhaweyd nin Axmed Buule Kooshin la yidhaahdo oo dhiikar qabay si uu yidhi bugta markuu ari horuu ka dhintay, daraadaan duugnay, ma garatay? Wax ma ku dhicin, laakiin jugta waaye. Laakiin xalay abaarihii 5 saac wax dhiman ayaa guri oo aniga aan leeyahay oo wiilkaygii degan, wiilkaygii oo la yidhaahdo Abuukar Cali Maxamed Cumar, Abuukar Cali Bariire, iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii hoobiye ku dhacay, ma garatay?
Waa garta.
Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Wiilka Abuukar dhabarka waxaa wax ka gaaray garabka iyo cajarka, xaaskiisana waxaa wax ka gaaray garka iyo cajarka. Saddex wiil ou dhalayna, nin Salmaan la yidhaahdo isagana waxa waye garbaha ayay leeftay, hilbahay ka guratay, calooshana waxaa ka galay firir. Hadda isbitaalkan Isbitaal Madiina looga soo bixiyey. Nin la yidhaahdo Safwaan isagana waxa waaye lugta ayuu ka jabay. Wiilka la yidhahda Suhayb la yidhaahdana isagana waxa waaye isagana jug baa gaar, dhib baa gaaray. Intoodaba waxay hadda jiifaan isbitaalka Madiina, isbitaalka booliska ee Madiina jiifaan.
Waa gartay. Marka ciidamada AMISOM madaafiicda ay tuurayaan ma la soo weeraray mase si iskooda ayay iskaga tuurayaan?
Wallaahi horta hadda goor adiga labadan habeenba aniga magaaladan jiifay wax weerar ah ma jirin, laakiin cabsi ay qabaan qoraxda markay dhacdaba duqeyntana iska geystaan, ma garatay?
Qoyska uu xalay waxyeelada uu ka soo gaaray madaafiicdii ayaa ciidamada ATMIS ku garaaceen xaafadaha deegaanka Bariire ayaa dhaawacooda loo soo qaaday cisbitalka Madiina, halkaas oo lagu dabiibayo. Tan iyo weerarkii Buulamareer ee ciidamada ATMIS gaaraan kuwa ka socda Uganda lagu qaaday ayaa waxaa sii kordhay madaafiicda ayaa ciidamada ATMIS ay xiliyada habeenkii ah ay ku garaacaan xaafadaha kala duwan ee ku yaala deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal xalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal xalay saqdii dhexe duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay halkaas ku dagaalamayay. Saacadii lasoo dhaafay, inkastoo ay deganeed xaaladda deegaanada lagu dagaalamayo, ayaa haddana waxaa xalay la dareemay saq dhexe xiisad dagaal, taasoo keentay in dhinacyadu muddo kooban halkaas dagaal uu ku dhex maray. Waxaana Mansuur Cali Diiri oo ka mid ah dadka deegaanka uu sheegay in mar quraah ay ka war heleen dagaal markaasi ka dhacaya duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana jira khasaare dhinacyada soo gaaray, inkastoo aan faahfaahin buuxa laga helin. Waxaana dadka deegaanka iyo goobjoogayaal ku sugnaa aagga dagaalku ka dhacay ay sheegay in ka badan 30 daqiiqa labada dhinac ay dagaalamayeen, ha yeeshee aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi labada dhinac iyo dadka shacabka ka soo gaaray. Waxaana duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli isku horfadhiya dhinacyadii ku dagaalamayay bilihii lasoo dhaafay ee kala tirsan ciidamada Somaliland iyo xoogaga deegaanka ee la magacbaxay SC, kuwaas oo doonaya in magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ay ka difaacaan Somaliland oo doonaysa inay mar kale dib ula wareegto. Waxaana wararkii ugu dambeeyey saaka naga soo gaaraya aagga deegaanadii lagu dagaalamay ee duleedka bari ee magaalada Laascaanood ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, ha yeeshee dhaqdhaqaaqyo ciidan ay weli halkaas ka socdaan. Waxaana tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood duleedkeeda kusoo qulqulayay ciidamo aada u fara badan, qaarkood oo hab beeleed u abaabulan, kuwaas oo ka yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada maamulka Puntland si ay markaasi u difaacaan magaalada Laascaanood oo horey gacanta Somaliland ugu jirtay, balse dhowr bilood ka hor ka baxday kadib kacdoon ay sameeyeen bulshada ku nool magaaladaasi. Waxaana jira baqyo kala duwan oo ka imaanaya caalamka uguna baaqayay Somaliland inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Sool, hayeeshee Somaliland arrintaas ay ka adeegtay, taasoo keentay in dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka uu noqdo mid sii socda.
Soomaali ayaa dil iyo dhaawac loogu geystay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Sabriin Bashiir Maxamed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Koox burcad oo hubeysan ayaa magaalada Kampala dil iyo dhaawac ugu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka mid ah Soomaalida ku nool wadanka Kampala. Burcadan ayaa dhalinyarada ku weerartay guri ay degnaayeen oo ku yaala magaalada Kampala, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday hal ruux halka qof kalena uu ku dhaawacmay. Bakar Cali Nuur oo ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Kampala ayaa faahfaahin ka bixiyay sida weerarku u dhacay iyo khasaaraha ka dhashay.
Marka koowaad waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka tacsiyeynayaa geerida walaalkeen Liibaan Moxamed oo ka mid ah dadkii xalay lagu weeraray xaafadda Rubaaga ee magaalada Kampala ee dalka Uganda. Runtii waxaan uga tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii. Intaa kadib, xalay saqdii dhexe ama 9-ka habeennimo waxa loo yaqaano ama 3-da habeennimo ama in yar ayadoo ka harsan tahay waa beriga ayaa lagu weeraray guri ay deganaayeen dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Weerarkaas sida la sheegay dad looga shakisan yahay burcada oo 4 nin ka kooban ayaa weerar ka geystay kuna hubeysnay bastoolad. Warar kala duwan ayaana kasoo baxay habka uu dhacay, laakiin inta laisla qirsan yahay booliiska, afhayeenka booliiska magaaladana oo hadlayna uu sheegay ay tahay in 4 nin oo hubeysan ay weerareen bastooladna ku habaysan gurigaas, waxaana geeriyooday Liibaan oo haleeshay xabaddu madaxu ka haleeshay. Sidoo kale waxaa dhaawacmay walaalkeen Yaasiin oo runtii lagu dabiibayo isbitaalada magaalada mid ka mid ah. Meedka walaalkeen Allah u naxariistay Liibaanna waxaa la geeyey isbitaalka Mulago oo baaritaano kala duwan ka socdaan. Sidoo kale booliiskana waxay sheegeen inay ku howlan yihiin arrintan iyo dhacdadan dhacday, waxaana socda baaritaano kala duwan. Runtiina magaaladu waxay lahaan jirtay uun dhacdooyin qaar oo tuugo ah oo lala kulmo dadka moobeelada ka qaata, laakiin waa ugub dad bastoolad ku hubaysan inay weerar geystaan. Baaritaano unbaa la wadaa kala duwan iyo xogo kala duwanna waa soo baxayaan, laakiin midnaba lagama hordhicin karo oo sida saxda inta baaritaanku socdo lama sheegi karo sababta rasmiga ay ka dambeysa. Laakiin afhayeenka booliiska magaalada Kampala Mudane Patrick oo hadlayna wuxuu sheegay inay yihiin dad looga shakisan yahay burcad, kadibna ay sidaa ku galeen guriga, weerarkuna sidaa ku dhacay.
Soomaalida ku nool magaalada Kampala ayaa wajahaya cabsi kadib markii uu dhacay weerarkan. Waxaa afhayeenka ciidanka booliska Uganda uu sheegay in ay baaritaan ku hayaan weerarkaasi, wixii ka soo baxana ay la wadaagi doonaan warbaahinta.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida. Ubax Cabdulaahi Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maleeshiyaad Soomaali ah ku dhex maray deegaanka Wardheere ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maleeshiyaadka dagaalamo oo isku haysta dhul ku yaala deegaanka Wardheere ayaa dagaalkooda waxa uu yimid soo laalaabtay dagaalkooda wuxuu soo laalaabtay, waxaana dagaalka inta la xaqiijiyay ku geeriyooday ku dhawaad 10 ruux, tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in weli xiisad dagaal ay ka taagan tahay deegaanka lagu dagaalamay ee Wardheere, taas oo u dhexeysa labada maleeshiya beeleed, kuwaasoo weli isku hor fadhiya goobihii lagu dagaalamay. Wararka kale aan ka helina deegaanka Wardheere ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah dadka deegaanka ay bilaabeen inay ka barakacaan goobihii lagu dagaalamay, iyagoo cabsi ka qaba inuu saameyn ku yeesho dagaalka. Laamaha amniga iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli ka hadlin colaadda kasoo cusboonaada deegaano ka tirsan dhulka dowlad deegaanka, iyadoo colaadda labada beelood ay tahay dhowrkii sano mid kusoo laalaabatay deegaanka.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Berbera. Xasan Maxamed Xaashi ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Inta la xaqiijiyey hal ruux ayaana ku geeriyooday, laba kalena way ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay waddada u dhexeysa Shiikh iyo Berbera oo ka mid ah deegaanada Somaliland. Shilka ayaa waxa uu yimid kadib markii uu rogmaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, waxaana qofka dhintay iyo labada kale ee ku dhaawacantay la geeyey cisbitaalka magaalada Berbera ee deegaanada Somaliland. Ciidamada ilaalada nabadgelyada waddooyinka ee Somaliland ayaa tagay halka uu shilku ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday dad ay ku waxyeeloobeen shilka, sidoo kalena baaritaan ay ku sameyn doonaan sababaha keena shilka. Dadka ku sugan goobtuu shilku ka dhacay ayaana u gurmaday shacabka waxyeelada ka soo gaartay shilka, waxaana waddada xiriirisa Shiikh iyo Berbera dhowr jeer sidaanoo kale uga dhacay shil gaari oo khasaaro badan geystay. Bishii iyo sannadihii lasoo dhaafay ayaana waxaa ku batay shilalka gaari, iyaga oo Somaliland ay sheegtay in sababaha shilkani badiyey ay tahay in darawallada oo inta badan si xowli ah ku kaxeeya gawaarida.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo hor leh ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa mar kale howlgallo xoogan iyo dhaqaaqo ciidan waxa ay markaasi ka bilaabeen deegaano markaasi hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la sheegay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Galgaduud waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu markaasi yahay sidii markaasi deegaanada iyo degmooyin kale ee gobolka Galgaduud weli ay kaga sugayeen ururka Al-Shabaab looga saari lahaa, sidoo kalena ujeedka howlgalka yihiin xog ay heleen oo ku saabsan in deegaano hoostaga degmada Ceeldheer oo ay weli ku sugayeen Al-Shabaab halkaas ay isku aruursanayaan si ay weerar u geystaan, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan u diyaarsan yihiin in markaasi ay ka hortagaan weerarada ay doonayaan ama qorshaysteen inay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan Ceeldheer iyo deegaanada kale ku dhow ay weerar ku soo qaadaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey saaka naga soo gaaraya deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka halkaasi ay ka wadaan howlgallo xoogan, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in marar qaarkood rasaas halkaas laga maqlayo. Waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay ka go-an tahay in howlgallada ay sii laba jibaaraan, islamarkaana guud ahaan gobolka Galgaduud ay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Masagawaay oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dagaal xoogan uu ka dhacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaabna ay guulo kala sheegteen. Waxaana howlgalladan uu kusoo aadayaa xilli shantii bilood ee lasoo dhaafay u istaagay howlgalladii ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee sida xowliga uga socday gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ay horbeedayeen dadka deegaanka, islamarkaana ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen.
Weli warka warbaahinta Risaala ayaa dhegaysanaysaan. Askar Maraykan ah ayaa ku dhaawacantay shil diyaaradeed. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka Ayaa sheegay in 22 askari ay ku dhaawacmeen shil diyaaradeed oo ka dhashay diyaaradda helikobter ah, islamarkaana ku dhacday waqooyi bari ee dalka Syriya. 10 ka mid ah askarta uu dhaawacu soo gaaray ayaa la sheegay in lagu daweynayo xarunta ku taala mandiqada. Sidoo kale taliska militariga Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay bilaabeen baaritaanka shilkaasi, waxaana meesha ay ka saareen in diyaaradda helikobterka ah la toogtay ama ay ku dhaawacantay rasaas caadi ah oo ay ku dhaceen. Ugu dambeyntiina beesha caalamka ayaa IGAD u dirtay digniin ku saabsan dagaalka ka socda waddanka Suudaan. Beesha caalamka uu Maraykanku ugu horeeyo ayaa waxa ay soo saareen digniin ku aadan dagaalka ka socda dalka Suudaan, islamarkaana ay u direen urur goboleedka IGAD. Beesha caalamka ayaa waxa ay uga digtay IGAD in ay sidaasi kusii eegaan xaaladda Suudaan oo marba marka ka dambeysa sii cuslaanaysa kadib dagaalada halkaasi ka bilowday ee u dhexeeya ciidamada dacmu sariic iyo sidoo kale militariga waddanka Suudaan. Tan iyo markii dagaalka waddanka Suudaan uu bilowday ayaa halkaasi waxaa khasaare kala duwan uu ku soo gaaray dad shacab ah, iyadoo kalabar dadkii deganaa xaafado ka tirsan magaalada Khartuum ay ka barakaceen, halkaas sidoo kale ay jiraan dad kale oo ku nool magaalooyin kale ee waddanka Suudaan oo iyana xaalad khatar ah xilligan ku sugan. Waxaana beesha caalamku ay sheegtay in xilligan loo baahan yahay xilligii IGAD ay isa saari lahaayeen mas'uuliyadda ku aadan wax ka qabashada xaaladda dagaal ee ka taagan waddanka Suudaan. Warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Risaala waa inaga intaa. Risaala waa inaga intaa. Risaala waa inaga.